Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin iyo falanqayn aynu ku eegayno xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil oo meel xasaasi ah maraya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad xasaasi ah, kadib markii ay soo baxeen xoga tilmaamaya in dowladda Israa'iil ay fariin culus u dirtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo la xidhiidha heshiiska Abraham Accords. Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyadeed, wafdi ka socda Israa'iil ayaa dhowaan gaadhay magaalada Hargeysa, iyagoo sida fariin ka timid ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Fariintaasi ayaa la sheegay inay ka koobnayd digniin ku saabsan in dib loo eegi karo aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkii hore, haddii aan horumar laga samayn heshiiska Abraham Accords. Ilawareedyadaasi waxay sheegayaan in dowladda Israa'iil ay muddooyinkii u dambeeyey ku cadaadinaysay Somaliland inay si rasmi ah ugu biirto Abraham Accords, oo ah heshiisyo loogu talagalay in lagu caadiyeeyo xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid a dalalka Carabta iyo dunida Islaamka. Heshiisyadan oo markii ugu horreysay la saxiixay sanadkii 2020-kii waxaa ku biiray dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan, iyadoo ujeedadoodu ahayd in la xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo teknolojiyadda. Warar hadda soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland markii hore uu muujiyey diyaar u ahaanshaha saxiixa heshiiskaasi, balse markii dambe uu dib uga laabtay mowqifkiisa kadib cadaadis la sheegay inuu kala kulmay culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Ilawareedyada ayaa sheegaya in culimada qaarkood ay madaxweynaha u gudbiyeen walaac xoogan oo ku saabsan saamaynta diimeed iyo siyaasadeed ee ka dhalan karta in Somaliland si rasmi ah ugu biirta Abraham Accords, xilli dagaalka Gaza iyo xaaladda Bariga Dhexe ay weli yihiin kuwa aad u xasaasiya. Waxaa la sheegay in doodahaasi ay horseedeen in madaxtooyadu dib u eegto qorshihii la xidhiidhay heshiiska. Dhanka kale, ilaa hadda ma jiro war saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo xaqiijinaya ama beeninaya jiritaanka fariinta la sheegay in Israa'iil gaadhsiisay Hargeysa. Sidoo kale, dowladda Israa'iil ayaan iyaduna ka hadlin arrintan. Khubrada xidhiidhka caalamiga ah ayaa sheegaya in haddii wararkani ay sax noqdaan, ay noqon karto tijaabadii ugu horreysay ee weyn ee soo wajahda xidhiidhka cusub ee u dhexeeya labada dhinac. Waxay tilmaamayaan in Israa'iil ay mudnaan weyn siiso ballaadhinta Abraham Accords, maadaama heshiisyadaasi ay qayb muhiima ka yihiin siyaasaddeeda dibadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Dhanka Somaliland, xaaladdu waxay noqon kartaa mid adag, maadaama ay isku dayeysay inay dheelitirto xidhiidhkeeda cusub ee Israa'iil iyo dareenka shacabka gudaha oo intooda badan taageero u muujiya shacabka Falastiin. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in hoggaanka Somaliland uu wajahayo laba cadaadis oo kala duwan. Midda koowaad waa ilaalinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Israa'iil oo loo arko guul siyaasadeed oo weyn. Midda labaadna waa ilaalinta taageerada gudaha iyo dareenka bulshada. Waxaa kale oo jira walaac laga qabo sida ay arrintan u saamayn karta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaas oo qaarkood weli aan xidhiidh rasmi ah la lahayn Israa'iil. Dhinaca dhaqaalaha, qaar ka mid a khubaradu waxay rumaysan yihiin in haddii Somaliland ay si rasmi ah ugu biirta Abraham Accords, ay heli karto fursado cusub oo la xidhiidha maalgashi, teknolojiyadda, beeraha, biyaha iyo iskaashiga amniga. Hase yeeshee, kuwa kale waxay ka digayaan in tallaabadaasi ay dhalin karta khilaaf siyaasadeed iyo mid bulsho oo gudaha, islamarkaana ay saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay waddamada qaarkood ee Carabta. Waxaa sidoo kale la isweydiinaya haddii Israa'iil ay dhab ahaan uga noqon karto aqoonsiga ay siisay Somaliland. Khubarada sharciga caalamiga ahi waxay sheegayaan in aqoonsiga dowladeed uu yahay go'aan siyaasadeed oo dal kasta iskii u qaato. Sidaa darteed, dal aqoonsi bixiye wuxuu aragti ahaan dib u bedeli karaa siyaasadiisa, inkastoo tallaabada noocaas ahi tahay mid aad u culus oo aan si joogtaa u dhicin. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli aad looga qayliyey xidhiidhkii u bilowday Somaliland iyo Israa'iil. Indhaha siyaasadda Geeska Afrika ayaa hadda ku wajahan Hargeysa iyo Talaabiib, iyadoo la sugayo haddii labada dhinac ay ka hadli doonaan wararkan iyo in ay caddeeyaan halka uu maraya xidhiidhkooda. Dhinaca kale, xoga soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland oo ku sugan magaalada Nairobi uu halkaas u joogo kulamo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa qaba in Israa'iil ay muhiimad gaara siinayso dalalka ama maamulada taageera heshiisyada Abraham Accords, kuwaasi oo horseeday in dhowr dal oo Carbeed ay caadiyeeyeen xidhiidhkooda Israa'iil. Sidaa darteed, haddii dhinac kasta uu dib uga laabto ama dib u dhiga tallaabooyin la xidhiidha heshiisyadaasi, waxaa dhici karta inay saameyn ku yeelato kalsoonida labada dhinac. Aragtida siyaasadeed qaarkood waxay sheegaysaa in Somaliland ay u aragta xidhiidhka Israa'iil inuu yahay waddo ay ku ballaadhin karto taageerada caalamiga ah iyo ololaheeda aqoonsi raadinta. Haddii xidhiidhkaasi daciifana, waxay noqon kartaa caqabad ku timaada yoolkaas. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si joogta ugu adkaysata mowqifkeeda in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa darteed, haddii ay dhacaan dib u dhac ama khilaaf ku yimaada dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland, falanqeeyaasha qaarkood waxay u arkaan intan ay xoojin karta mowqifka Muqdisho ee ku saabsan in arrimaha dibadda lagu maamulo hal siyaasad qaran. Sidoo kale, ma jiraan ilo rasmi oo xaqiijiyey sheegashooyinka in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayey inuu la kulmo safiirka Israa'iil ee Nairobi, inkastoo ay soo baxayaan xogo sheegaya in uu madaxweyne Ciro isku dayey la kulanka safiirka Sahyuuniyadda ee magaalada Nairobi Si uu ugala hadlo xogaha tilmaamaya in uu markaasi ay Israa'iil damacsan tahay inay ka noqoto aqoonsigii ay siisay Somaliland. Tan ayaa loo arkaa tallaaba Israa'iil ku cadaadinaysa Somaliland si ay u saxiixdo heshiiska Abraham Accords ay ku jiraan dalalkaas aynu soo sheegnay oo caadiyeynaya in xidhiidh lala yeesho Israa'iil. Xogaha kale ee aanu helayno ayaa tilmaamaya in arrimahan oo dhan ay kusoo beegmayaan xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu cadaadis kala duwan kala kulmayo culimada iyo bulshada Somaliland oo iyagu u arka dhibaato weyn oo soo food saartay deegaanadooda, maadaama Israa'iil oo qadiyadda Falastiin si weyn lid ugu ah ay Somaliland soo dhoweysatay. Dhowaan waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu xidhiidh la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, isagoo la wadaagay fariintii diblomaasiyadeed ee uu helay intii uu Hargeysa joogay ee loogu sheegay in ra'iisul wasaare Netanyahu uu ka fikirayo suurtagalnimada in uu ka laaban karo aqoonsigii uu dal madax bannaan ugu aqoonsaday Somaliland. Israa'iil ayaa ku cadaadinaysa Somaliland ka mid ahaanshaha ama inay ku biirto heshiiska Abraham Accords ay ku jiraan qaar ka mida dalalka Islaamka iyo kuwa Carbeed oo caadiyeynaya in Israa'iil lala yeesho xiriir. Hase yeeshee, dalalka Midowga Afrika iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo dalal kale ayaa iyagu si weyn uga soo horjeedsaday aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland ee dal madax bannaan ugu aqoonsatay dabayaaqada sanadkii tegey. Madaxweyne Ciro ayaa isagu markii aqoonsigaasi uu soo shaacbaxay u xidhxidhay culimo badan oo si diimaysan oo shareecada Islaamka ku qotanta uga hadlay ugana falceliyey xidhiidhka lala yeeshay Sahyuuniyadda, kuwaasi oo qaarkood ku jira xabsiyada deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu hadlay toddobaadyo ka hor ayaa sheegay kuna eedeeyey siyaasiyiinta Somaliland qaarkood, isagoo si gaara ula hadlayay madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Bixi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kah Maxamuud Xaashi Cabdi, in ay kasoo horjeedaan aqoonsiga islamarkaana ay shacabka kicinayaan. Wixii intaa ka dambeeyena waxaa soo shacbaxay xogo sheegaya in madaxweynuhu uu la kulmay cadaadis kala duwan, maadaama uu Muuse Bixi u arko in uu saameyn ku leeyahay bulshada deegaanada Somaliland, isaga Ciro ahaanna uu kaga saameyn badan yahay Muuse bulshada, islamarkaana ayba suurtagal tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu ka noqon karo aqoonsigaasi. Hase yeeshee, xogahaasi intaas ayuunbay ku koobnaayeen. Waxaase xaaladda hadda sii xoojinaya xogahan tilmaamaya suurtagalnimada inay Israa'iil ka noqon karto barnaamijkan. Haddii Netanyahu ka laabto aqoonsiga uu siiyey Somaliland, tani waxay guul u tahay, bay leeyihiin falanqeeyaashu, dowladda Soomaaliya oo iyadu geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sida ay arrintaasi u fashilin lahayd, maadaama ay aaminsan tahay in Somaliland ay tahay qayb ka mida dalka Soomaaliya. Markii uu soo baxay aqoonsigaasi, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in iyadu markaasi ka fikiraysay suurtagalnimada in gobolka Awdal oo inta badan la sheego in Somaliland nidaamkeeda ayna ku qanacsanayn waa bulshada deegaanadaasi, ayba qorsheynaysa dowladda federaalku inay ka abuurto ama ka samayso maamul goboleed federaalka ka tirsan, si la mid ah maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu ay haatan tahay magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay noqon kartaa dharbaaxo weyn waa haddii Israa'iil ay qaado tallaabadaasi oo ay ka noqoto aqoonsigaas ay siisay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu dadaal weyn ugu jiraa sidii barnaamijkaasi u baajin lahaa, iyadoona ayba soo baxayaan xogo sheegaya in haatan uu qorshaynayo in uu magaalada Nairobi inta uu joogo helo casuumaad rasmi ah oo uu ka helo madaxweynaha Kenya William Ruto, oo isaga xidhiir diblomaasiyadeed uu kala dhexeeya Israa'iil. Dabcan safaaradana ay leeyihiin labada dhinac. Kenya safaarad waxay ku leedahay Israa'iil, halka safaarad kalena Israa'iil ku leedahay Nairobi. Lama soo oga lamana caddaynin xogahaasi jiritaankooda. Hase yeeshee, daawadayaal, xogahan waa xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijkaasi ee la xiriira qadiyadda Somaliland iyo Israa'iil ee bannaanka u soo baxay saacadihii iyo maalmihii u dambeeyey. Hase yeeshee, waxay tani u muuqataa, bay leeyihiin falanqeeyayaashu, in wax hore looga digay ay haatan soo shaacbaxeen, sababtoo ah hore waxaa loo sheegay in Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland ay dana uun ka leedahay. Dabcan qayb ka mid a danihii ayaad moodaa haatan inay soo shaacbaxayaan. Wixii xogee kusoo kordhana barnaamijyadeenna soo socda ayaanu idinku soo gudbin doonaa.